Maxaa dhacaya haddii laba diyaaradood hal wado ay hawada sare iskaga soo horbaxaan? Sidaas ayaa loo kala badbaadin karaa? Inkastoo tani aysan badnayn, haddana labadan sababood mid ka mid ah ayay ku dhici kartaa. Sababta koowaad waxa ay tahay inay cimiladu xun tahay oo jawiga diyaaraddu ay ku duulaysaa uu yahay mid ay ka jiraan roobab, baraf ama ceeryaamo aad u daran, taasoo keenaysa inay soo gaabato qiyaasta duuliyuhu uu wax ka arki karo. Maadaama hortiisa uusan si fiican u arkayna, waxaa dhacda in uusan wax wara ka haynin waxyaabaha ama diyaaradaha qadkiisa soo gelaya. Sababta labaad oo laba diyaaradood hal wadda iskaga soo horbixi karaan waxay noqonaysaa qalqal ku yimaada xafiiska ama qaybta waaxda duulista hawada ay diyaaraddaasi ka diiwaan gashan tahay, sidaasna ay ku noqoto mid guud ahaanba gacanta ka baxsan. Islamarkaana duuliyuhu waxa uu bilaabayaa inuu hortiisa iskaga socdo, maadaama uu meesha ka baxayo ogeysiiska uga imaanayay qaybta aviationka ee qaabilsanaa hagista diyaaradaha. Haddaba haddii aan soo sheegnay sida laba diyaaradood ay hal wadda hawada sare iskaga soo horbixi karaan, su-aashu waxa ay tahay: sidee ayaa loo kala badbaadin karaa labadaas diyaaradood inaysan isku dhicin? Si kastoo tani ay ugu xiran tahay khibradda duuliyaasha labada diyaaradood, haddana waxaa jira waxyaabo looga baahan yahay in duuliyo kasta uu sameeyo. Waxayna tahay in duuliyaha diyaaradda uu qaato go'aan ah in diyaaraddiisa uu kor u qaado ama uu hoos u dejiyo. Isla markaana waxaa muhiim ah in duuliyaha kale uu ogeysiiyo jihada uu aadayo. Haddii diyaaraddiisa uu hoos u dejinayana, dusha sare ayuu waxuu ka shidanayaa layr casaan ah. Sidoo kale haddii uu doonayo in diyaaraddiisa uu kor u qaadana, wax uu shidanayaa layr cagaar ah. Qiyaasta ugu yar oo uu duuliyuhu hoos diyaaraddiisa u deji karana waxa ay noqonaysaa 2000 oo fiit, halka midka kor aadayana isagana looga baahan yahay inuu ugu yaraan 1000 fiit kor u kaco. Haddii lagu guulaysto oo labada duuliye ay sidaas sameeyaanna, idamka Ilaahay waxaa dhacaysa in labadaas diyaaradood la kala badbaadsho, sidaasna looga baaqsado shilkii dhici lahaa. Tanina waxay sidaa ku noqonaysaa xalka ugu fudud oo labada diyaaradood lagu kala badbaadin karo, taasoo duuliye kasta uu tababaran yahay. Markii uu baylodnimada baranayana casharada ugu muhiimsanaa oo uu qaato ayay ka mid ahayd. Intaas markii laga soo tago, sidoo kale waxaa jira waxyaabo yaryar oo sababa shilalka diyaaradaha. Haddii aad macluumaadka noocaana danaynayso, ha ilmaamin inaad like saarto si aan muuqaalo kale uga soo sameeyo. Waad ku mahadsantaa daawashada. Waa anigu Axmed Shuuqa oo idin leh wasalaamu calaykum.